Ugu dambeyn, xaqii 5 sano la weysnaa ee gabadhii ka tirsanay sirdoonka Soomaaliya, Allah u raxmade, Ikraan Tahliil Faarax ayaa iridda soo gargaraacay. Raggii isku eedeeyey dilka iyo khaarijinta iyo shirqoolkii gabadhaas ayaa magaalada Muqdisho dhammaanteed ku sugan, waxayna isu jeediyeen eedeymo la yaabkooda wato oo haddii aan ku akhriyo aada yaabi doonto. Toddobaadkan markii ugu horreysay ayuu kiiskan si cad markaasi u soo shaacbaxay. Waxaase la yaab lahayd markii xalay qoraal uu soo saaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala uu markaasi si weyn ugu nuuxnuuxsaday agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaaladii aad dadka ku xabadayn jirtay ama magaaladii uu dadka ku xabadayn jiray ayuu si nabada ku joogaa. Hoteeladii uu weerari jiray ayuu ku xafladaynayaa. Makrofanadii uu dadka ka xiray ayuu si xora uga hadlayaa. Markaas ayuu isla raggii intaas ku sameeyey u sii gafayaa. Qoraalkaas waxaa bartiisa Facebook ku daabacay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale rag hore ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin lagu naaneyso oo raggiisii gaarka ah ka mid ahaa ayaa weli aaminsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala iyo raggii kale ee la midka ahaa oo Umaha Salaad ku jiro ay dileen gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax, Ilaahay ha u naxariiste. Haddaba kiiskan waxaa isku eedeeyey toddoba qof: Cabdiraxmaan Alcadaala, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Karatey oo Al-Shabaaba, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afartaas qof waxaa ku eedeeyey kiiskeeda ama kiiskaas ku eedeeyey agaasimihii NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo yiri adduun iyo aakhiro Rooble wax laga weydiinayaa. Saddexdaas nin ayaana kala qayb qaadatay dilka. Sidoo kale Rooble oo goob fagaaro ah ka ilmeeyey ayaa isaguna dhowr qof kala sheegay, laakiin Mahad Salaad oo xildhibaana 2000 ilaa isaguna wuxuu sheegay in Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin ay dileen Ikraan, Allah u raxmadee. Mahad Salaad wuxuu eedeeyey saddex nin, Fahad Yaasiinna wuxuu eedeeyey afar. Isku darkooda waa toddoba qof. Toddobadooda Muqdisho ayay joogaan, xilal kala duwan ayay hayaan, qaarkoodna waa baagamundo oo wax shaqo ah qaranka uma hayaan. Haddaba maxaa diidaya raggan maalin walba issheegaya? Ninkii sheega ma dhaafto weeye. Waxay roog Mudug yidhaahdaan in lagu qaado oo toddobadooda is eedaysaba maxkamad lasoo taago, maxaa diidaya? Shacabku waxay leeyihiin macaqliyadeena lagula ciyaaraya. Ninkii horay ku-xigeenka markaasi ama guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa isaguna markiisa qoraal dheer ku weeraray markaasi waxa ugu yeeray Daacishteena. Haddaba waxaan eegaynaa, Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax muddo kadib, waayo cidda mas-uuliyadda geerideeda qaadaysa, maxayse tahay eedeymo ama eedeymaha xilligan la isu jeedinayo? Qodobkaasoo faahfaahsan ayaan si buuxda u eegaynaa. Sidoo kale warar sheegaya in maxkamad lasoo taagi doono waan ku hayaa. Muuqaalkan ayaa soo baxay oo garaadka macmalka ee AI-ga lagu sameeyey oo Generaal Shuute uu ka hadlayo oo dadku aad ay u daawadeen, malaayiin qof aad daawatay. Bal ila arag.
Su-aal la xiriirta cadaalad raadinta walaasheen Ikraan Tahliil: yay kula tahay in uu ku eedeysan yahay dilka walaasheen Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste? Kow, Fahad Yaasiin. Labo, Mahad Salaad. Saddex, Al-Shabaab. Afar, midkoodna.
Waa hagaag. Muuqaalkaas Generaal Shuute baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday, inkastoo isaga oo saxa uusan ahayn oo garaadka macmalka ee AI-ga lagu sameeyey, haddana dad badan ayaa daawaday, waxayna muujinaysaa dareenka iyo xiisaha dadka ay u hayaan inay marun arkaan dadkii gabadhaasi khaarijiyey oo cadaaladda kasoo muuqanaya. Muuqaalkeena ayaan markaasi ku faaqidaynaa guud ahaan warbixinadaas oo idil. Soo dhowow, like saar, subscribe soo dheh channelka, usii share garee saaxiibada. Xogtan kaliga ha isku koobin. Waa mahadsan tahay. Waxay arrintan dabka kusii shidantay markii maalinimadii shalay qoraal xasaasiya uu ka hadlay ama uu soo dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen oo loo garan ogyahay Alcadaala. Alcadaala ayaa wuxuu ka falceliyey hadal ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu nabad sugidda qaranka ku weerarayo oo uu leeyahay ammaankii waa sidaan, wixii annagu aan bilaabnaa sidaan ahaa, sidaan bay ahayd. Wuxuu weeraraya xilligaasi madaxda dowladda, si gaara ra-iisul wasaare Xamza, madaxweyne Xasan Sheekh, taliya Mahad Salaad iyo rag kale. Ogow, Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay oo uu la shaqeeyo ayuu si cad u sheegay 2022 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkii shalay aad lahayd waa Al-Shabaab ayaa maanta amnigaaga damaanad qaaday baa leeyahay. Sidoo kale Mahad Salaad laftirkiisa wuxuu argagixiso ku tilmaamay Fahad Yaasiin oo wuxuu yidhi wuxuu la shaqeeya Al-Shabaab. Waa ragga is eedeeyey. Al-Shabaabnimo ujeedkeenu maaha marka ciddii Al-Shabaab iyaday qusaysaa, laakiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan ka hadlayna ee Baawr Axmedee oo xitaa geeri iyo nolol weli aan lagu hayn 5 sano kadib ayaa war xasaasiya oo ka soo baxaya. Gabadhan waxaa la waayay 26-kii bishii markaasi Juun ama waxaa la waayey Waa Juun, ha, 26-kii Juun 2006 iyo 2021, waa 5 sano ka hor. Inkastoo wararku iskhilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin waxaa lagu dilay dhulka howdka ah ee Shabeellaha Hoose, Jilib ayaa la geeyey warar sheegaya. Kuwa waxay leeyihiin badda lagu tuuro meydkeega. Wararka qaar waxay leeyihiin godka Jilacow lagu dilay, oo Jenaraal Indhacad warays hore u bixiyay ku sheegay. Nin walba meel buu la aaday kiiska, laakiin toddoba qof ayaa isku eedaysay: Fahad Yaasiin oo afar qof oo qaraabo ah sheegay, iyo sidoo kale Mahad Salaad oo saddex qof ku eedeeyay kiiska. Maxaa diidaya in toddobadooda la maxkamadeeyo ama cadaaladda lasoo taago? Fahadkii marka sidaa lagu eedeynayay ayaa Muqdisho ka hadlay. Waxaa warkiisa ka falceliyey marka Cabdiraxmaan Alcadaala. Wuxuu yidhi: magaaladii dadka aad ku xabadayn jirtay ama dadka uu ku xabadayn jiray ayuu nabad ku joogaa, hoteeladii uu weerari jiray ayuu ku xafladaynayaa, makrofanadii uu dadka ku xiray ayuu uu ka xiray ayuu si xore uga hadlayaa. Markaas ayuu raggii intaas ku sameeyey usii gafaya. Shalay baadna cadaadiso, cunahana qabatay, maanta inagu kuguma daysan, ma sii hadlaysaa, buu yidhi Alcadaala. Cadaala qoraalkiisa waxaa ka falceliyey marka dad badan oo Soomaaliyeed uu ku jiro Caliyare Cali. Caliyare ayaa yidhi: ninka sidaan u hadlaya ma wasiir mise mas-uul dowladeed mise waa shaqsi caadi ah? Macnaha qofka sidaan u hadlayo ma wasiira, ma qof dowladda ka tirsanaa, ma qof caadi oo shaqsi ahaa? Maxay tahay sida uu u hadlayo, ayuu leeyahay Caliyare. Waa lagu wareersan yahay, sow ma aha, uu yidhi. Haddii uu wasiir dowladeed oo uu markaasi weliba madax ka yahay wasaaraddii afka dowladda ku hadlaysay, ma wuxuu bulshada Soomaaliyeed leeyahay Fahad waa dembiilo weerar fuliyey? Sidaas oo ay tahay, dowladdu dadka dembiyada galay qaarkood sida Jenaraal Sheegow oo kale oo keliya ayay markaasi aqaladooda ku weerartaa, mana cafiso ilaa ay xabsiga ku dhex dhintaan. Wuxuu ma wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu muxuu ahaa? Bal mas-uul dowladeed miyaa mise waa xubin ururada bulshada iyo kuwii gudniinka fircooniga ah ka doodi jiray ama ururadaas ayuu ka tirsan yahay, buu leeyahay. Calaashaan Alcadaala eedayntii Fahad u jeediyey, uu yidhi dambiilaa tahay, dad baad Muqdisho ku leysay, hoteelaad weerartay, waxaan baad yeeshay. Dowladdu, wuxuu leeyahay, dadka dembiyada ay kusoo oogto ma kuwa laga tirada badan yahaa mise dadka aan hubaysnayn sida Jenaraal Sheegow oo kale? Sheegow oo kale dowladdu way weerartay, ilaa xabsiga uu ka geeriyoodana loogama kicin oo dembi culusaa lagu qaaday. Fahad haddiiba aad ku og tihiin dembiyada uu galay, maa lagu qaaduu leeyahay, mise dadka jilicsan unbaad markaas weeraraysaan? Qoraalkan ayaa wuxuu caddaynayaa markaasi eedeyn weyn oo markaasi Alcadaala uu u jeedinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxaa lagu eedeynayaa dilka gabadhaas Ikraana, weerar dhowr oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan looga jabiyey, dhiibistii Qalbi Dhagax iyo dembiye kale oo culus oo waaweyn. Waxay ciyaalku xaafadda yidhaahdaan fuustaa loo riixaya, fuustaa la isku riixaya. Marka Caliyare wuxuu leeyahay marka haddiiba cadaalad ay jirto, sheeguuba xabsigu ku geeriyooday adinkoo la dembiyan ku qaadaynaye, Fahad haddii aadba ku og tihiin inuu dembiile yahay, adigoo afkii wasaaradda markaasi warfaafinta ku hadlaya oo wasiirkii dowladda afkeeda ku hadlaya ah, maad weerartid, buu leeyahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo maxkamad ah soo taagtid. Taasaa lagu eedeynaya marka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala. Cadaalana wuxuu eedeeyey Fahad Yaasiin kiiska gabadhaas oo muran badan dhaliyey oo aad markaasi Soomaalida iyo adduunkaba looga hadalhayay. Ma sidii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo kale loo gowracay gabadhaas? Gacanta Al-Shabaab ee gashay, warar baa dhahaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goob fagaaro ah ama tacsida Allah u raxmadee Xildhibaan Aamine oo kiiska gabadhaas u doodi jirtay ka qayb galay, isaga oo maro guduudan gacanta ku xirtay iyo madaxaba, wuxuu sheegay inuu garanayo cidda dishay Ikraan iyo Aamina, maxkamadna uu la tiigsan doono, cadaaladana lasoo saari doono. 5 sano ka hor bay ahayd. Maanta raggii uu sidaas lahaa way wada quslaan, wayna wada sheexaan. Sidoo kale Xasan Sheekh oo aada ugu soo ololeeyey kiiska gabadhan oo maalinkii Aamine ay geeriyootay madaxa gacmaha saartay, eelaboorka ku dhex ooyey, isaguna maanta waa madaxweynihii dalka, maalinna ma uusan soo hadal qaadin kiiska Ikraan iyo Aamina. Dadku waxay leeyihiin marka waayo cidda ka dambeysa? Ma mucaaradkii berigaabaa dowladdu ku xumeynayo gabadhahaasi dilay? Ma dowladda laftirkeeda ka dambeysay? Waa maxay caqliyadda shacabka ee lagu ciyaarayo, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Aragti ahaan aad baa loogu kala duwanaaday kiisaskaasi dhacay xilli xasaasiya oo dalka doorasho iyo marxalado kala duwan ay ka jiraan, waxaana isku eedeeyey madax iyo saraakiil ciidan, taas oo keentay in ilaa iyo hadda jahwareer badan kiisaskaasi ay ka jiraan, welina qoysaskii ay dhibano u yihiin ama dhibano ay yihiin.
Si kastaba ha ahaato, Ikraan weli waa la weysan yahay, nolol iyo geeri midna laguma hayo tan iyo 2021. Hooyada dhashay gabadhaas oo Qaali Guhaad lagu magacaabo dhowr jeer oo hore ay warbaahinta kasoo muuqatay, laakiin 4-tii sane oo xilka ay Xasan Sheekh marna lama arag. Dadka qaar waxay leeyihiin dhaqaale miyaa la siiyey, ma cadaaladiyey weyse iska samartay, maxaa dhacay? Dadka aragti ahaan way ku kala duwan yihiin. Raggii sirdoonka hore ugu soo shaqeeyay eedeymo kala duwan ayay dabcan jeedinayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligaas wixii dhacay kaga sheekeynayo iyo muuqaalo kale dabcan oo xogo badan oo sira banaanka keenayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, si degan u daawato muuqaaladan, wax badan ayaad ku ogaan doontaa xaqiiqdii. Usii share garee saaxiibadaada, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn targetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii anigii madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas Oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan. Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo.